26 dhallinyaraa la afduubtay, haddana nabad baa la raadinayaa, oo raggii dhallinyarada ka afduubtay ee guryahooda geystay ee waxa weeye magaalada ka afduubeen xataa aan ku agxidhin ee fogeystay baa haddana nabad laga raadinayaa. Weligay maanta ka horow ma arag. Midda labaad, waxaa la yidhi waxaa la siinayaa dhiig nin laga dilay, Isaaq laga dilay baa dhiig la siinayaa, oo hartibaa dhiig bixinayo, gaar ahaan weliba Dhulbaantaa dhiig bixinaya, oo hal nin oo laga dilay bay dhiig waxa weye dhiiggiisii ay siinayaan. Iyaga kuwii laga dilayna ilaa iyo hadda meydadkoodii lama aasinoo meel bay yaallaan, oo cid xataa wax iska weydiisay iyo cid xataa ka danqanaysa oo le annagaa kaa dilay dhiig baan ku siinaynaa ma jirto. Waxaa kaloo ayadana la yaab leh in maanta odayaal Isaaqa laguba casuumayba Buuhoodle, oo maanta ayba Buuhoodle joogaan, oo ay leeyihiin wadahadal baan gelaynaa oo dhiig baan qaadanaynaayo, waxa weye dhiig bay Hartina siinayaan. Dadkaad ageyd ee waxa weye dhibaatada aragtay sameeyey ee intaad aragtay haliyey laayey ee masaakiin madaafiicda la dhacay, ilaa haddana abaabulka kusoo jira ee Laascaanood baan qabsanaynaa, Garow waan qabsanaynaa, Yoocadaan tegaynaa, qarankaan difaacaynaa, huwantaan soo qaqabanaynaa leh.
Ceerigaabo gudaheeda jamaahiirta joogta way maqlaysaa. Ilmo la qafaashaa wuxuu leeyahay ilmo la qafaasho, idinkuna soo qafaasha. Ceerigaabo gudaheeda ka soo kaxaysta, waxaad keentaan Fiqi Fuliye iyo meesha la yidhaahdo Jiidali iyo Dib Qarax iyo Ardaa, halkaa keena. Horgallaa jira isaga shaqeeya Ceerigaabo iyo Caro Dhulbahantay ama SSC, oo xaggaana waxa weeyaan wax la og iyo dhinaca Isaaqa, halkana isaga kaga dhigaya jamaahiir iyo dad dadka ka dhashay iska dhigaya. Waxaan leeyahay ishaan idinku haynaa, waan ognahay inaad ciidamada kasoo horjeedaan, waan ognahay in wax la iska celiya inaad diidan tihiin, waxaasoo dhan waa la socnaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa afduub iyo jirdil iyo dhibaato weli ka taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. 26 dhalinyaro ah oo Harti, waxa weye beelaha Harti ka soo jeeda, ayaa magaalada Ceerigaabo ay ka afduubteen taliska Muuse Biixi. Haddaba 26-kaasi meesha la geeyey, halka la geeyey ee ay ku xidhan yihiin magaalada Ceerigaabo waa laga afduubay, laguma dhexidhina meesha la geeyey iyo sababta ay taliska Muuse Biixi u afduubteen iyo tallaabooyinka SSC ay qaadeen ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, odayaal idoor ah ayaa la sheegay in saacadaha soo socda ama haddaba, walow aan weli laga helin xog buuxda saacadda ay soo geliyaan, lagu casuumay magaalada Buuhoodle. Odayaashaasi waxaa la sheegay inay odayaal kaliya culimowdiin reer Buuhoodlaa oo Harti ah oo dadka deegaankaasi degana inay casuumeen oo ay u yeedheen, ayna ugu yeedheen in ay mag siiyaan wiil halkaasi maalmo dhoweyd lagu dilay oo beelaha Isaaq ka soo jeeda. Iyadoo aan ogsoonnahay wiilashii dhuxulaysatada waxa weeye deegaankan lagu laayay waagi dhaweyd ee Sanaag lagu laayay ee ugu dambeeyey ee shacabka ahaa ee qaarkood waxaa la yidhi dhuxulaha iyo waxaasay ka shaqaysanahayeen, ilaa iyo hadda cid isla soo hadal qaaday aysan jirin, aana la xabaalin, eheladoodina wax xataa u tacsiyeeya aysan jirin, oo raggii laayeyna la garanayo, raggii laayeyna aan la keenin, mag ay bixinayaanna Isaaq ilaa iyo hadda aan laga haynin. Hal wiil oo laga dilay maalin dhoweyd bay leeyihiin Harti waxaan bixinaynaa dhiig baan bixinaynaa. Waynu dul istaagi doonaa ee bal soo dhawaada, soo dhawaada. Arrimo la yaab leh ayaa meeshan ka socdee, soo dhawaada. Muuqaalka la igsaara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, 26 dhalinyaro ah ayaa la afduubay oo laga afduubay magaalada Ceerigaabo. 26-kaba waa Harti. Dhalinyaradu waa 30 baa la yidhi, saddex waa Isaaq baa la yidhi, 26-ka kalena waa Harti. Laakiin saddexdaa suubis baa la yidhaahdaayo waa lagu qurxinayaa un mooyeene, waa niman reerkooda la geeyo, waxa weeye caano ka soo cabaya reerahooda, reerahoodu la dhex geeyo weye. Laakiin nimanka loo jeeda ee la afduubay, horeyna waan idiin sheegayoo maalmaha soo socdo waxay rabaan inay shacabka afduubtaan oo ay hadhowta ku gorgortamaan, ay dhahaan maxaabiis intaan dhan baan SSC ka haynaay, intaabaan inaga haynaay, annagana intaabaad naga haysaane aan isku dhignay inay dhahaan bay doonayaan. Waa kaan ina idhi 26 ree SSC ah oo weliba dhalinyaradii magaalada Ceerigaabo ah oo Hartiya. Ree SSC markayna leeyahay waa dhalinyaro Harti ah, dhalinyaro dagaal ku jiray maaha, dhalinyaro dagaal lagu qabtay maaha, dhalinyaro waxa hub watay ma aha, dhalinyaro dhibaato waday ma aha, waa dhalinyaradii ree Ceergaabe magaalada Ceerigaabo ku kore ku dhashay weeye. 26 ka mid ah intii la afduubay baa Gar Adag la geeyey. Maxaa halkaasi loo geysanayaa? Ceergaaba waa laynagu soo weereeri karaa, Gar Adag aan geysano, maadaama waxa weye Gar Adag Isaaq basa uu dego. Gar Adag baa la geystay. Waad maqlayseen xataa halgamaaga inuu lahaa Dhalinyaro la afduubtay, dhalinyaro la afduubay leedahay, dhalinyaro la qafaashay, dhalinyaro la qafaashuu leeyahay. Haddii qof lagaa qafaasho, adiguna qof qafaalo, waad qafaalan kartaa, waxba kulama dhinne, haddaadan xataa aadan soo daysaninba ood xoog kusoo daysan karin oo markaasi ay kaa fogtay meesha ay ku xidhan yihiin. Si kastaba, SNM horeyna waan idin sheegay, haddana waan kusoo celcelinayaa: taliska Muuse Biixi dagaaladan iyo abaabulkan uu wado ma aha ujeedkiisu inuu deegaan qabsanayo. Deegaan ma qabsan karo, wuu ogsoon yahay in laga awood badan yahay, wuu ogyahay in maanta cududda iyo hubka ay hayaan Harti ama SSC baan dhahne, dad kaleaba la degoo Soomaaliyeede oo halganka qayb ka ahe, inaysan uusan u barbardhigi karin oo uusan guul ka gaadhi karin. Muuse Biixi waa ogsoon yahay, laakiin qorsho kaluu degay. Qorshaha kale uu degay maxay tahay? Inuu meel walba oo xuduud uu kala leeyahay SSC ama Hartiba uu xuduud kala leeyahay ciidamo badan intuu geeyo, ciidamadaasi amar baaba lagu siiyeyba inay soo qaqabtaan dadka shacabka oo 500 ee Laascaanood ku xidhan, 500 oo kale deegaanadiisa uu ku xidho oo uu yidhaahdo: "SSC haa, intan baan idinka hayaaye, idinkana intaabaad iga haysaane, aan isku soo dhigno, intii intayda sii, intiina waxa wey intayda iisoo daaya, intiina inii sii dayne, intayda iisoo daaya, intiinaan inii soo dayn, ilaan wiil wiilkaba waxa weye sharaf badnee. 500 baad haysaan, ana 500 baan hayaa, waxa weye aan isku dhigno oo hal mar aan sii dayno." Taasuu doonayaa horta Muuse Bixi inuu ku gorgortamo. Dhalinyaradan hadda Gar Adag la geeyey dhalinyaro dagaal ku jirtay maaha, dhalinyaro abaabul waday ma aha, dhalinyaro dhibaato waday ma aha. Waa dhalinyaro si nabdoon ugu dabaaldegayeen magaaladoodii iyo deegaankoodii. Waxay u dabaaldegayeen waxa weye sanad guradii kasoo wareegatay aas-aaska calanka Maakhir State. Waa 17-kii sanad guradii 17aad ee kasoo wareegatay wey. Habeenkaasaa dhalinyarada intii la qaqabtay inay jeelkan ku xidhan yihiin baa looga dhigay odayaasha, laakiin intii la qaaday baa Gar Adag la geystay. Ujeedo kalena lagama laha, in lasii wadaa la doonaya, wax kale maaha. In lasii wado oo la geeyo jeelka waxa weeye Hargeysa ayaa la doonaya. Maalin dhowna waad arki doontaan, waad arki doontaanba Hargeysa iyagoo laga dejiyey baa ina tusi doona, waad arki doontaan. Marka waxaan leeyahay, ninka dhalinyaradiisa sidaa loo afduubayo ee haddana nabad raadinayaay, anigu ninkaasi ilama fayooba. Ninka dhalinyaradiisa la afduubinayo oo rag iyo naagaba la kaxaysanayo oo intii la afduubto waxa weye guryo kale la geysanayo ee haddana loo dowladayna laleeyahay dowladdaad wax ka leedihiin iyo maamul baad wax ka leedihiin iyo waxa weeye maamulka amnigu inoo ilaalinayo, amniga wadajir u ilaalinaya. Dhalinyaradan marka la xidhxidhayo, kuwa Isaaqa ma la xidhxidho, ma la afduubo, ma la waxa weye ma majeelasha la geeyo? Maxaa haddii maamul la wada leeyahay oo meeshaba waxaan ka dhisan la wada leeyahay ama odayaalba ay ka heshiiyeen oo arrin lagu heshiiyey ay ahayd ay jirto oo nabadgelyada waxa weeye laga wada heshiiyey inaan labada dhinacba in la dhibaataynin, maxay tahay dhalinyaradan waxa loo beegsanayo? Waxaan leeyahay marka odayaasha magaalada Ceerigaabo, war meeshan ama nabadgelyo ka keena ama colaad ka keena. Dhalinyaradan in la ciilaay xal noqon mayso, raallina kama noqonayno, marna raalli lagama noqonayo. Waayahay, dhinaca kale waxaa soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay in odayaal idoor ah lagu casuumay magaalada Buuhoodle oo saacadaha soo socda ay gaadhi doonaan ama ayba gaadheenba, walow aan saacadday tegayaan la cayimin, laakiin markay soo baxayeen unbaa la sheegay in odayaasha ay soo baxayeen. Sida hadda sawirkaa idiin muuqda, gawaarida isdaba taxan bayna odayaashu wataan. Waxaa la sheegay odayaashaasi inay casuumeen odayaal iyo culimowdiin kale oo magaalada Buuhoodle ku sugan oo ree SSC inay casuumeen, ayna u casuumeen ay ugu yeedheen "Kaalaya oo mag naga qaata wiil maalin dhoweyd lagu dilay magaalada Buuhoodle oo ganacsado ahaa." Ayaa la sheegay in magtiisa ay siinayaan oo ay rabaan inay mag siiyaan oo ay dhahaan kaalaya mag, ay dhaheen "Kaalaya magtiisa naga qaata, wadahadalla hadda aan halkaa ku gallo oo wadahadal kale oo amni ah aan halkaa ku gallo." Waxaa la yaab leh in wiilal ka horreeyey oo gobolka Sanaag lagu dilay oo waxa weeye Harti ahaa oo si kasta loogu dilay, weliba intii la laayay madaxa lagaga istaagay oo kiligiisa weliba ay soo geliyeen oo muuqaal ka duubeen, oo wiilal shacab ahaay oo halkaa lagu laayay oo sida ninkan oo kale oo shacab oo deegaankaasi u dhashay ahaa, ilaa iyo hadda inaan cid wax iska weydiisay aysan jirin, Isaaqna uusan ka garaabin, magna uusan bixin, dayana inuu bixiyo uusan ku tala jirin. Hartina ay leeyihiin "Wiilkan ayaan magtiisa bixinaynaa." Waa sax in magta la bixiyo, kama soo horjeedno. In xaqa bini aadamka layska ilaaliyo waa sax, xumaan ma aha, waa wanaag, diintayna faraysa. Laakiin inaad ilma adeeryaalow, nin adiga ninkuu kaa dilay aan ma ku siinaynin, weliba madaxa kaga istaagaya, Abaabul soo wado deegaankaada ku soo socda oo leh waxa weeye Laascaanood baan qabsanayo, Buuhoodlaan qabsanayo, Garow waan qabsanayo, yoocaan tegayaa, oo dagaal soo wada. Horaantiina maatidaada iyo ciyaalkaada madaafiic la dhacay, ilaa iyo haddana aan garawsho odayeed iyo kuwo waxa weye culimo udiin toona aan laga haynin. Ilaa waxa weeye hadday xataa aan dhihi lahayn waxaaba inay laysay xukuumaddii Muuse Biixi uu hogaaminayey, waxaa la rabay odayaashu inay ka garaabaan, inay raaligelin ka bixiyaan, inay masaaliix raadiyaan, inay culimaudiinku ka hadlaan. Culimaudiinka, culimadii waaweyneyd ee Isaaqee joogtay magaalada Burco kama aysan hadlin ilaa iyo hadda. Ma aysan dhihin war arrinta khalad bay ahayd iyo tan hadda la wado waa khalad, midna ma aysan dhihin, kama aysan hadlin, kama aysan raaligelinin, kama aysan tacsiyeynin dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Odayaashan kale ee hadda socdana waa odayaasha abaabulaya duulaankan hadda socday magaalada Burco kaga dhawaaqay. Waxa weeye duulaankeele mar walbaba waxa weeye waa inoo dagaal, waa inoo dagaal, waa inoo dagaal kusoo celinaya. Ma oday kale isaa kusoo dhashay? Soo odayaashan hadda dagaalka abaabulaya maaha. Maxay tahay sababta loogu casuumaya magaalada Buuhoodle? Maxaa lagala hadlayaa? Maxay tahay nabadda laga tuugaya Isaaq? Ninaad waxa weye intaad waridaa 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 saad u lahayd, waxa weeye aad gacantaada ula tagtood jabisay, sababta hadda loo barbaryaya haddana abaabul soo wada, sababta loo barbaryaya maxay tahay? War waxaan leeyahay marka odayaasha dhaqanka ee SSC o, gobonimadu way fiican tahay, waa arrin fiican. Tolnimada in la ilaaliyo way fiican tahay, darisnimada in la ilaaliyo way fiican tahay, islaamnimada in la ilaaliyo way fiican tahay, Soomaalinimada in la ilaaliyo la dhowro way fiican tahay, amniga in la wada ilaashado way fiican tahay oo amni lagu wada noolaado. Laakiin waxyaabaha qaar waa wax gun kaa dhigahayo weeye. Hadda adoo gobonnimo raadinaya ayay gunnimo waxa weye kuu geynaysaa. Waxaana halkaasi loo sarifan karaa odayaashaasi magaalada Buuhoodle ku casumay odayaasha Isaaqa. Anu waxaan dhihi karaa waa horgallo doonaya in Isaaq lagu laabto, waa horgallo niyad jabinaya dhalinyarada dhiiran ee waxa weye jiidaha hore ku jira mujaahidiinta. Waa odayaal doonahaya inay xaggaana ka biyo cabaan, xaggana ka biyo cabaan. Waa odayaal doonaya in bulshadoodu ay dulmi ku noolaadaan. Waa odayaal doonahaya inay waxa weeye horgallo weli ay usii ahaadaan oo beel iyaga ka tabar yar ay u daba dhaqaan. Anu taa un baa ku micnaysan karaa. Waynu eegi doonaa odayaashaasi saacadaha soo socda ayaa la rajaynaya inay gaadhaan magaalada Buuhoodle, haddayba hadda nala hadlayo oo afartiiyo daqiiqadaha aysan gaadhinba oo halkaasi aysan gaadhinba. Xisbiga Wadani baa la sheegayaa inuu dabada ka riixayo oo odayaashaas uu soo diray, kuwan Buuhoodlana ula hadlay. Garan mahayo Wadani naftigiisa waxa naga dhexeeya ee SSC Wadani ka dhexeeya, anugu ma garan karo. Ma Wadani baa waxa weeye SSC ka howlgelaya? Ma SSC baa sugaysa Wadani soo gelistiisa? Anigu ma garanayo, laakiin run ahaantii waa arrin la yaab la weeye. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Idinkuna aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga.